صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب.
علما. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب لا يشهد على شهادة جور إذا أشهد. Wuxuu baab yahay laa yashhadu, ma markhaati kaco, calaa shahaadati jawrin, markhaati jawr ah, shay jawr ah oo dulmi ah kama markhaati furo, idaa ushhida, haddii la marageliyo.
الأئمة فيما جمعت على زعمهم
Shay markaa aan saxnayn oo dulmi ku sugan haddii lagugu yeedho oo lagu yidhahdo arrinta nala ogow oo markhaati ka noqo, arrintaas inaanu qof ka markhaati noqonayn buu u baabaystay. Qaala xadaثana Cabdaanu wa Cabdullaahi bnu Cuthmaan ibnu Jabal Almarwazi qaala akhbarana Cabdullahi wahuwa ibn Mubaarak qaala akhbarana Abu Xayaan Altaymi wahuwa Yaxya bn Saciid Altaymi can Ashacbiy Caamir bn Sharaxiil Ashacbi can Nucmaan bn Bashiir radi allahu canhuma annahu qaala: sa'alat ummii abi, sa'alat ummii, hooyaday waxay su'aashay, waa Camra bintu Rawaaxa, abi aabbahay oo Bashiira waxay weydiisay bacda almawhibati, ay bacda alhiba, mawhibadu waa masdar miimiya oo bimacna alhiba, lii aniga ayay ii weydiisay, min maali, maalkiisa, in hooyaday waxay aabbahay ii su'aashay in waxoogaa hibe ah oo hadiyad gaara lay siiyo. Uma badaa lahu, dabeetana arrintaasi waa u muuqatay. Markii hore wuu diiday, markii dambe aabbahay arrintaasi waa u muuqatay. Fawahabahaa lii, waa ii hibeeyey. Faqaalat, waxay tidhi: laa ardaa, ka raali noqon maayo, xataa tushhida annabiya sala allahu calayh wasalam, ilaa aad rasuulka marageliso inaad arrintaa ay siisay, ilaa rasuul ka markhaati noqdo waxba kaa yeeli maayo. Fa akhada biyadii, gacanta ayuu aabbahay qabtay, wa ana walxaal ana aniguna ghulaamun, aan wiil yar ahay. Fa ataa biya annabiya sala allahu caleyh wasalam, rasuulka ayuu iila yimi. Faqaala, wuxuu yidhi: ina ummahu, hooyadii binta Rawaaxa, sa'alatnii, waxay weydiisay, bacda almawhibati lihaada, wax hiba ah, shay hiba ah wax ka mida uun inaan wiilkan siiyo ayay weydiisay. Qaala, markaa rasuulku wuxu uhi salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi: alaka waladun siwaahu, ilma aan kan ahayn ma leedahay? Qaala Bashiir wuxuu yidhi: nacam, haa. Qaala, wuxuu yidhi, fa uraahu, Nucmaan baa wuxuu leeyahay, fa uraahu, waxaan u malaynaya, qaala, inuu rasuulku yidhi: laa tushhidnii calaa jawrin, shay jawr ah oo dulmi ah ha iga markhaati gelinin. Riwaayaadka kale xadiiska dee hibadii, abwaabta hibadana watani kusoo marrado, ishhad calaa hayri. Marka maxal shaahidka hadda tarjamada u taallaana waa halkaa, laa tushhidnii calaa jawrin. Qaala waxadaanaa Aadamu qaala xadaanaa Shucbatu qaala xadaanaa Abu Jamra wa Nasr bn Cimraan Duwaci qaala samictu Zahdam ibn Mudaribin Aljarmi Albasri annahu qaala samictu Cimraan bn Xusayn radia allahu canhuma annahu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi: khayrukum, ka idinku khayr badani ama ka idinku wanaagsani, ama khayru nnaasna waa riwaayad kale, waa qarnii, zamankayga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xiga ayaa marka iyana fadliga ku soo xiga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa kusii xiga. Qaala Cimraan baa wuxuu leeyahay: laa adri, ma ogi, adakara annabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulku ma sheegay, bacdu ay bacda qarnihi, zamankiisi kadib, qarnayni, laba miyuu sheegay, uma aladiina yaluunahum uma aladiina yaluunahum, aw amase alaaatan, mise saddex ayuu sheegay. Riwaayad baa marka waxay tilmaamaysaa fii Saxiix Bukhaari Muslim ku sugan min xadiid Caaisha, nin baa u soo galay: ayu nnaasi khayrun? Qaala: alqarni aladii bucithtu fiihim, sanadkii aniga laysoo saaray kaasaa u khayr badan, uma athaani uma athaalith, oo saddexdaa qarni axaadiisaa tilmaamaysa. Axaadiista qaarka fi Saxiix Bukhaari Muslim aynu kusoo marrado dee abwaabtay ku urursan yihiin, adiga goor meel buu ku wada keenaa. Marka waxaa iman doona xilli dagaal inta la galo la odhan doono: cid rasuulkii aragtay ma jirtaa? Markaasaa marka la helo cid rasuulkii aragtay baa loo furi doonaa. Markaasaa waxaa la odhan doonaa qole, markaana waxaa dhici doonta xilli kale cid rasuulka kuwii arkay cid aragtay ma jirtaa? Markaasaa la odhan doonaa haa. Markaasaa loo furi doonaa jihaadkay ku jiraan. Markaasaa waxaa la odhan doonaa kuwii rasuulka arkay kuwa arkay ma jiraan? Aduu markaa xilliyahaas waxay ku soo ururaysaa inay saddexdaa qarni tahay.
Ayay tilmaamaysaa quruun mufadala la yidhaahdo. Qaala wuxuu yidhi, qaala nabiyu sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu sheegay, ina bacdakum gadaashiina qowman qola ay ahaan doonta, qowmkaasoo yakhuunuuna, yani khiyaamaynaya oo khiyaamo ku dhaqmaya, walaa yu'tamanuuna, aan la aaminayn. Khiyaanadooda muuqata ee daahirka marka la eego inaan waxba lagu aaminin. Wayashhaduuna, way marakacayaan, walaa yustashhaduuna, yani maragna laga dalbi maayo, iyagoon marag laga dalbin yay marakacayaan oo waxay leeyihin markhaati annaga ama annagan markhaati naga dhigta. Oo taasaa dee tarjamada mutaabaqadu halkaas iska noqonaysaadoo dee qofkii waxa weeye haddii goor markhaati aan cid u dirsan doonaya wuxuu u socdaa markaa jawriya waxba u socdaa. Wayandiruuna, way nadrayaan, walaa yafuuna, walaa yafuuna ama yuufuuna, labadaba waa jiraan. Yafuuna ma oofiyaan, min alwafaa, oo intay nadraan, waliyuufuu nuduurahum, qofku nadarku galo, Ilaahay hadduu waxaa ii qabto iyo saa iyo saas, inaan 3 maalmood soomo, inaan waxaa bixiyo, nadar baa la yidhaahdaa, shardigaa uu galo ma oofiyaan. Wayadharu fiihim, dhexdooda waxaa ka muuqda asimanu, naaxis iyo shishlaan baa ka muuqata, oo dad iyo goor xoolaha adduunka iyo intifaaca iyo inay wax cunaan iyo arrintaa xoog saaraya. Qaala xadaثana Moxamed bn Kathiir wahuwa alcabdi qaala akhbarana Sufyaanu, wa Sufyaan bn Saciid athawri, can Mansuurin wa Mansuur almuctamir, can Ibraahim wahuwa Annakhaci, can Abidata wahuwa Salmani, can Cabdillaahi. Cabdillahigaas waa kuma sanadkan? Ibn Mascuud waa kuufiyin weye, sax. Radia allahu canhu can nabi qaala: khayru nnaasi qarni, dadka waxaa u khayr badan qarnigaygi, uma aladiina yaluunahum, uma aladiina yaluunahum. Uma yajiu, waxaa iman doona aqwaamun baa iman doona, tasbiqu shahaadatu axadihim, midkood markhaatigiisuu ka hormaraya yemiinu dhaarti, oo marka hore markhaatigu la soo ordaya, wayamiinu dhaartiisuna shahaadatu bay ka hormaraysaa, dhaar buu la soo taagay markiiba. Qaala Ibraahim baa wuxuu, Ibraahim Anakhaci weeyaane, wa kaanuu waxay ahaayeen, marka Ibraahim Nakhaci de waa taabici, wa kaanuu waxay ahaayeen saxaabadu yadribuunana, kuwa nagu garaaca, cala ashahaadati waalcahdi, markhaatiga yani maaragtay dhaartay baa loo jeedaa iyo wixii ballangalka iyo waxa waana ku garaaci jiray. Riwaayaadka qaarkood wa naxnu sigaarun, markaanu yaryarayn. Marka qofku yidhaahdo ashhadu billaahi, Allan ku dhaartay, ama wacalaya cahdullaahi, arrintu waa caynka iyo caynkaas, ama saa maaha. Arrimaha noocaasa marka yaryaraay naloo diidi jiray, sababtu waxay tahay inuu ku tarbiyoobo tarbiyada dhaarta ah iyo had iyo goor shahaade iyo dhaar iyo ballangal iyo waxa inuu afkiisu iska barto ayaa laga dhowraya. Waxaa rabaa in lagu tarbiyeeyo in arrimaha la iska ilaaliyo, ile waa waxyaaba u baahan marka qofku marka shuhuud la gaadhayo dhaaro iyo wax lagu kala baxo. Marka carabku inuu caadaysta maaha, saasay ahaan jireen, waana ku garaaci jiray macnahaas ku wadan. Marka halkan waxaa jira wayashhaduuna walaa yustashhaduun, xadiidkaas iyagoo aan markhaati la weydiin markhaati gelaya waxaa ka hor imanaya oo halkaa dee waa la ceebeeyey, iyadoo aan cidi markhaati u dirsan ayay markhaati baanu nahay odhanayaan oo imanayaan. Xadiidka fi Saxiix Muslim ku sugnaa min xadiid Zayd bni Khaalid: alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa alladii yaأti bishahaadati qabla an yus'alaha? Ma idinka warramaa markhaati ka u fiican, ka isagaan markhaatiba la weydiin markhaati ka furaya, kaasaa u khayr badan. Marka tacaarud baa ka dhexeeya, oo xadiisana wuxuu tilmaamaya waa la ceebeeyey ninkii isagoo aan cidi mara ka dhigan markhaati furaya, kana waaba la ammaano ka idinku khayr badan ninka isagoo aan cidi su'aalin maraggii furaya. Aimada qaarkood min maslaga tarjiix bay kala mareen, qaarba xadiidka dhinac bay qola waxbay raajix yeeshay, laakiin maslak aljamci in la jamciyo ayaa xoog badan. Jamcigana siyaab badan bay u sheegeen. Waxaa ugu firnoon in la yidhaahdo xadiidkan alaa ukhbirukum bikhayri shuhadaa marka laga hadlayo alladii yaati bishahaadati qabla yusalaha, macnaheedu waxa weeyaan waa xaalado gaaroo ninkan markhaatiga uu yahay ma ogaba isaga, markhaatina ma haysto, xaqiisee ninka waa sii socda. Ila sideeda markhaatigu waxaa loogu talagalay dadka in xoolahooda la ilaaliyo, qofka islaamkaa maalkiisa iyo ummadda si loo kala baxo. Markhaatigu wuxuu ilaalinayaa ummadda maalkeeda iyo xoolaheeda iyo maaragtay iyo xuquuqaheedu ilaalinaya. Marka nimaan markhaatina haysan isaga mooyaane, isna ma oga inu markhaatiyu hawsha ogaa. Ninkii lala marayo dee horta xoole laga qaadanaya, dee dhaar baa laga qaadanaya, marka waa kasaa isu soo taagaya. Ama ninku markhaatiga u ahaa waaba dhintay oo arrintiisa ogaa, awlaad yaryar oo marka agoonaba ka tago qolaaba ku haysta xoolihii, markaasuu le war way kan aniga markhaati ah, kaas marka ajar weyn buu leeyahay. Macnahaas ayaa ku firroon. Siyaabo kale qaarkood waa u sheegeenoo Sharaxa aad buu ugu dheeraaday, adaa iska eegan doona anwaacda kala duwan. Qaarkood waa maxmuul cala mubaalaga baa loo jeeda bay leeyihiinoo ninkani siduu markhaatiga u ilaalinayo, siduu wuxuu ka dhigan yahay isagoo markhaati baa la weydiiyey inuu yimi, siduu u ilaalinayo maragga oo ugu diyaarsan yahay wixii Ilaahay ku ogaa inuu sheego. Sida qofka jawaadka ahee deeqsigaa loo yidhaahdo innahu la yucطi qabla alab, wuxuu wax bixiyaa iyadoon cidiba wax su'aalan buu wax dhiibaya, soo ma aragti? Marka macnahaas iyo macaani kaleba sharxaya insha Allah ku eegan doonta. Ibnu Taymiya oo kale ragle waxay leeyihiin waxa la wix markhaati baatil ah qofkii la imanaya unbaa dembigu ku dhacaya, wix markhaati baatil oo aan saxnayn ciddii la imanaysa unbaa uu hadal ku dhacaya, kaa la dembiyey macnaha sheegay. Baabu maa qiila fi shahaadati zuur, ay hada kani baabu fi bayaani maa shay caddayntii buu baabiye qiila loo yidhi fii shahaadati zuur, markhaati beenaadka, oo baabka adkaynteeda ayuu markaa ka hadlayaa. Liqowli illahi, liajli qowli illahi tacaala waladiina laa yashhaduuna azuur, oo cibaaduraxmaanka markii la taxaya la tirinaya muwaasafaadkooda tilmaamay leeyihiin waa kuwa aan soo xaadirayn zuurka. Oo xaafidku wuxuu leeyahay aayaddaasoo kale waxaa loo keenay waa fii dami mutacaati shahaadati zuur, waxaa la ceebaynayaa ka ku macaamilaya shahaadatu zuurka. Oo zuurka qaarkood shirki bay ku sheegeen, qaarkood heesahay ku sheegeen, qaarkood waxay leeyihin waxa weeyaan wax kastoo baatil ah, yani waxa weeyaan kaasaa la yidhahdaa shahaadatu zuur, markhaatigii beentaa soo gelaya, xumaan oo dhanna waa lagu idlaaqay. Wa kitmaani shahaada, wamaa qiila wixii la yidhi baabkeed weeyaan fii kitmaani shahaada, markhaatiga qarintiisa. Walaa taktumu ashahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata, maragga ha qarinina. Dad yow haddii laydinku yeedho markhaatigii oo ama taxamulka ama adaaga marka laydinku yeedho, weliba marka dee gaar ahaan adaha la gudanaya ee markhaatigii isaga loo haysto oo xaq isaga ku xidhan yahay inuu furo, waa loo jeeda. Waman yaktumha qofka qariya fainahu aathimun qalbuhu, qalbigiisu waa dembaabay. Wallahu bimaa tacmaluuna caliim, alla waxaa samaynaysaana la ogyahay. Oo halkan waxaa la israaciyey marka shahaadatu zuurkii iyo isu keenay aayaddii ka hadlaysay kitmaanu shahaada, waayo shaari wuxuu qabanayaa labadaasba, kitmaanu shahaada iyo shahaadatu zuurku labaduba waxay sabab u yihiin xaq burintii bay sabab u yihiin. Oo ninkan shahaadada qarinaya markuu markhaatigii qariyo maxaa meesha lumaya? Xaqii muslimkaa dee lumaya, xaqigaa meesha ku lumay. Kan isaguna baatilka furay ee beenta furayaana isna qolo kaluu xaqeedii duudsinaya mogti. Saa darteed markaa labada cilaaqa ka dhaxayso saasaa markaa uu jamciyey buu ku leeyahay halka kan katmu shahaada iyo shahaadatu zuurka. Talwuu alsinatakum bishahaada, oo aayaddii buu sii macnayn waan talwu, yani inaad ku laabtaan carabadiina bishahaadata ku laabtaan. Qaala xadathana Cabdullaahi bn Muniir Abu Cabdillahi Almarwazi samica Wahb ibnu Jariirin ibn Xaazim Alasdi wa Cabdimalik bn Marwan qaala xadathana Shucbatu can Cubayd illahi bni Abi Bakr bni Anas can jaddihi Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaala su'ila الnabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulka waxaa la weydiiyey can ilkabaa'iri, dunuubtii waaweyneyd baa la weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi alshraaku billah, huwa kabaa'irta alshraaku billah, alloo loo shariik yeelo weeye, wa xuquuqa alwaalideyn, labadii waalid oo caaq lagu noqdo oo xaqoodii la oofin waayo weeye, wa qatlu nafsi, naftii Ilaahay markaa uu xarimay dilkeeda oo la dilo weeyaan kabaa'irtu, wa shahaadatu zuur, halka maxalla shaahidka tarjamada, yani waxa wey markhaati beenaadka. Taabacahu Wahb ibnu Jariir, riwaayadan waxaa ku raacay Gundarun iyo Abu Caamir oo Cabdimalik Alcaqadi iyo Bahz, waa Bahz ibn Asad Alcami, Cabdusamad waa Cabdisamad ibn Waarith can Shucba ayay markaa ka wada warinaya. Mutaabacaduna dee waa say ku mutaabaceen. Qaala xadaثna Musadad, waa Musadad ibnu Sahl Albasri, qaala xadaثna Bishr ibn Mufadal ibn Laaxiq Alraqaashi qaala xadaثna Aljurayriyu wa huwa Saciid bnu Iyaas can Cabdiraxmaan bni Abi Bakrata can abiihi Abi Bakrata Nufayc bn Xaarith radia allahu canhu qaala qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam, rasuulku wuxuu yihi alaa unabi'ukum, ma idinka warramaa, biakbari alkabaa'ir, kabaa'irta ugu waaweyn ma idinka warramaa? Alaaan, ay qaalaha alaaan, saddex jeer buu yidhi kabaa'irta waaweyn ma. Qaaluu waxayan balaa, inaadan nooga warramin daaye, nooga warran weeyaan yaa rasuul Allah, rasuulka ilah. Qaala wuxuu yihi alshraaku billahi, alla loo shariik yeelo weeye, wa xuquuqu lwaalidayn, waalidka oo caaq lagu noqdo. Wa jalasa, waa fadhiistay, wa kaana muttaki'an, mid maaragtay Sinsin maaragtay uu suxulaystay buu ahaa. Markaa uu soo fadhiistay arrintan soo socota weynaanshida, faqaala wuxuu yidhi: alaa wa qowlu zuur. Kabaa'irta waxaa ka mid a qowlu zuur, yani hadalka beenta ama markhaati beenaadka. Qaala Anas baa wuxuu ley: famaa zaala yukariruhaa, rasuulku salawaatu ullahi wasalamu aleyh kama tegin inuu ku celcelinayo, xataa qulnaa, ilaa unu yihi: laytahu sakata, low mu aamuso. Qaala Ismaaciil ibnu Ibraahim ibnu Culaya weeyaane, wuxuu yidhi: xadathana Aljurayriyu wa Saciid bn Iyaas qaala xadathana Cabduraxmaan wahuwa ibn Abi Bakra. Dariiqa kan uu ku yimi oo marka waxa weeyaan dee xadiidka waxyaabaha laga qaadanayo dee horta dunuubtu inay aqsaam leedahay, kabaa'irtii iyo sakaa'ir inay jirto waa laga qaadanaya. Oo aimada qaar baa waxay ku leeyihin dembi yari maba jiraba, dunuubtu waa un dembi weyn un. Aduu waxyaabahay ku dhegan yihin waxaa ka mid ragga saa yidhi, mana badnee, waxay leeyihin marka la eego Ilaahay weynaanshihiisa, mukhaalafada Ilaahay lagu samaynayo ee amarkiisa la khilaafayo ee wuxuu reebay lagu dhacayo, waxa weeyaan arrintaas dee markaa sakiira ma noqon karta yidhahdeen. Laakiin dee adilada ayaa tilmaamaysa inay jirto kabaa'ir, aladiina yajtanibuuna kabaa'ir alismi walfawaaxisha ila lamam, oo lamamkana waxay ku fasireen maxay? Dunuubta sakaa'irta. In tajtanibuu kabaa'ira maa tunhawna canhu nukafir cankum sayi'aatikum wanudkhilkum mudkhalan kariima. Marka waxa weeyaan kabaa'ir iyo sakaa'irtu way jiraan. Waxa weeyaan taxriimu shahaadatu zuur xaaraannimada laga qaadanayaa. Markaa qofku waxyaabaha dunuubta dee waaweyn bay ka mid tahay kabaa'ir shahaadatu zuurka. Baabu shahaadati alacmaa wa amrihi wa nikaaxihi wa inkaaxihi wa mubaayacatihi wa qabuulihi fi ta'diini wagayrihi wamaa yucrafu bilaswaat. Wuxuu baabiyey fi bayaani xukmi shahaadati alacmaa, indhoolaha markhaatigiisa caddaynta xukunkeedii weeyaan, qofkii indhaha la markhaatigiisa, wa amrihi wa bayaani amrihi, tasarufaadkiisa caddayntii ayuu baab yahay, wa nikaaxihi iyo guurkiisa uu haweeney guursanayo, wa inkaaxihi cid kale markuu u guurinayo, wa mubaayacatihi iibsigiisa uu dadka beec iyo sharci uu la gelayo, wa qabuulihi aqbalkiisa fi ta'diini adimaada laga aqbalayo, iyo wagayrihi hayri ta'diin oo iqaamadii wixii kula mid ah, iyo wa fii bayaani maa shay caddayntii buu baab yahay yucrafu la garanayo bilaswaati, aswaad iyo codadka wixii lagu garanayo. Marka halkan dee shahaadatu lacmaa ayuu ka hadlay. Qaala wa ajaaza shahaadatahu, maragga indhoolaha waxaa banneeyey oo in markhaatigiis la qabanayo Qaasimun, waa Qaasim ibnu Muxamed ibnu Abi Bakr oo axad alfuqahaa'i sabca ayuu ka mid yahay raggii Madiina. Walxasanu, Xasanu Basri weeyaan baa qaba, wabnu Siriin wazuhri wacataa, raggaasoo dhan taabiciinta way sheegeen in maxaan ku dhahdaa uu yahay markhaatigiisa la aqbalaya indhoolaha. Wa qaala Ashacbiyu, Caamir bnu Sharaxiil Ashacbi, tajuuzu shahaadatuhu, shahaadadiisa waa la aqbalay in kaana caaqilan, hadduu qof caqli le uu yahay, dee nin maaragtay qof yar aanu ahayn. Wa qaala Alxakamu, Shucba wuxuu leeyahay Xakam ayaan weydiiyey, Ibn Naafic, Xakam ibn Cutaybaan weydiiyey, markaasu wuxuu yidhi shahaadatu lacmaa ruba shayin tajuuzu fiihi, waxaa dhici karta shay ay ku bannaan tahay markaa ku bannaananayso markhaatiga indhooluhu ashyaada keyrkeed. Wa qaala Zuhri baa wuxuu yidhi, marka halka waa wasat oo shahaado o dhan ma waxbaa laga ogoliyay. Zuhrina wuxuu yidhi: ara'ayta Ibn Cabaas, bal ka waran, low shahida calaa shahaadatin, hadduu ka markhaati kaco markhaati mara korkii, akunta taruddu, miyaad celinaysa, ma celin lahayd? Oo dee waa indhabaalay moogta Ibn Cabaas marka dambe indhoolu ahaa. Wa kaana Ibnu Cabaas wuxuu ahaa yabcathu rajulan, nin buu diri jiray, idaa qaabat ishamsu, qoraxdu markay dhacda, aftara, waa furay. Nin buu intuu diray, bal hadda eeg hebelow, eeg hadda waa kuma hebelow, eeg inay qoraxdii dhacday. Markuu yidhahdo qoraxdii way dhacday buu afuri jiray. Marka dee waa indhalaayay soo maaha, isagu dee ninkan codkiisunbuu maqlaya, ninkan codkiisu qaado ictibaariyey, hebel hebelow soo ninkan eeg, markaasuu waa soo eeg, dee wuu eegay ila isagu ma arkee, wuuna ku camal falay. Wayas'alu can alfajri, fajriga ay weydiin jireen, faidaa qiila lahu, haddii loo yidhaahdo talaca, waagi waa beri, hadduu maqlo dadku iyagoo leh, sallaa ragcatayn buu tukanaya. Marka codkii buu ictibaariyey hadlaya oo dee hebel waagi waa baryey. Hataa ninkii saxaabigaa la odhan jiray Cabdullahi ibn Maktuum waxaa la odhan jiray asbaxta asbaxta waaye. Wa qaala Sulaymaan ibnu Yasaar wuxuu yidhi: istaadantu, waxaan idan weydiistay inaan usoo golo calaa Caaishata radia allahu canha, facarafat sawti, bay garatay codkayga ayay garatay. Qaalat Sulaymaan, ma Sulaymaan baa?
Udkhul, gal, fa innaka adigu mamluukun, addoon baa tahay, maa baqiya calayka shay-un, inta wax kugu hadhan yihiin. Oo kitaaba ayuu ku jiray. Waxa weeyaan marka qaarkood waxay leeyihiin dee iyada maaragtay addoon uma ahayne, xaasaska rasuulka mid ka mid oo kale ayuu addoon u ahaa. Oo markaa mar hadduu addoon yahay caamkeeda mid kalaada inuu soo geli karo fiqigaasi markaa qabtay Caaisha radi allahu canha. Wa ajaaza Samuratu ibnu Jundub, wuxuu baneeyey shahaadata imra'atin muntaqiba, haweeneydii markaa niqaabka xidhatay, waxaa weeye markhaatigeedii ayuu baneeyey. Adu marka arrimahaas aswaadda iyo codadka iyo ayaad mooddaa in la tixgelinayo. Markaa qofkii raggaas dee waxaa ka muuqanaysa inay leeyihin waa bannaan tahay ninka indhoolaha araggiisu baa laga qaaday hadalladaas. Qaala xadathana Maxamed bin Cubayd bn Maymuun Alqurashi Altaymi mawlahum qaala akhbarna Ciisa bn Yunus wahuwa bn Abi Isxaaq Asabici can Hishaamin can abihi Hishaam bn Curwa can abi Curwa bni Zubayr can Caaisha radi allahu canha qaalat: samica annabiyu sala allahu aleyh wasalam, rasuulku wuxuu maqlay rajulan buu maqlay, rajulkaasoo yaqra'u akhriyay fi lmasjid, masaajidka qur-aan ku akhriyay gudihiisa. Faqaala wuxuu yihi: raximahu allahu, allah u naxariisto qofkaa qaariga ah, laqad adkaranii, wuxuu xusuusiyey kada wa kada aaya, intaa iyo intaasoo aayadood asqadtuhunna aan riday ama nasaytuhunna aan ilaaweyna, waa ujee noqonaysaa min suurati kada wa kada aan ka ilaawey. Wazaada Cabaad ibnu Cabdillaahi, wuxuu ziyaaday can Caaisha oo ka warinaya: tahajada nabiyu sala allahu alay slam fii beyti, rasuulka ayaa guriga ku tukaday salaatuleyl, fasamica sawta Cabaadin, Cabaad ibnu Bishr Alansaari, saxaabigaa codkiisi ayuu maqlay, yusallii xaalu yahay mid tukanaya fi lmasjid, masaajidka gudihiisa. Faqala wuxuuhi: yaa Caaishatu, Caaishaay, asawtu Cabaadin haada, kaasi ma sawtkii Cabaad baa? Qultu: nacam, haa baan ku uhi. Qaala: allaahuma arxam Cabaadan, ilaahu naxariis Cabaad. Markaa sawtu Cabaad haada macnaha waxa weye ninkan indhoolaha ahi, mutaabaqada haddii kuad fahamta waa muhim. Indhoole isagu wuxuu wax ku xukumaya waa maqal. Marka wuxuu keenayaa maqalkan in la tixgeliyey oo axkaam ka soo baxday oo ninkaasi ninkii hebel ahaa miya ahaa wa isagii, ilaah u naxariiso oo loo ducaynayo. Marka in codka la garanayo, codku uu markaa yahay waa ictibaar la siinayo oo hadhowta dee maraggiina uu halkaa soo geli karo baa macnaha hadalku u socda. Marka waxaa la ictimaaday ninkaas sawdkiisa oo qur-aanka akhriyaya, wuu ictimaaday mujarad inuu qur-aanka akhriyo, waana u ducay, waa hebelna waa yahay buu yidhi markii loo sheegay. Qaala xadathana Malik bnu Ismaaciil qaala xadathana Cabdulcaziiz wa ibn Cabdillahi bn Abi Salama Almaajishuun qaala akhbarana Ibnu Shihaabin can Saahib bn Cabdillahi can Cabdillahi bni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala الnabiyu sala allahu alيh wasalam, rasuulku wuxuu: ina Bilaalan, Bilaal, yu'adinu, wuxuu adimaa, bileylin, habeennimo ayuu adimaa, fakuluu, cuna, washrabuu, caba, xataa yu'adina, ilaa an yu'adina, ilaa intuu ka adimo ibni Ummi Maktuum. Cabdillahi baa loodhan jiray, Macamar baa hadalaa ku jira. Aw mase qaala wuxuu yidhi: xataa tasmacuu, ilaa maqashaan, aadaana ibni Ummi Maktuum, ilaa ka maqashaan. Wa kaana ibnu Ummi Maktuum wuxuu ahaa rajulan, nin rajulku acmaa, indhoola buu ahaa, laa yu'adinu, ma addimi jirin, xataa yaquula lahu nnaasu, ilaa dadku ay u yidhahdaan: asbaxta, war wadaa beriista, magacaa jiray, ka kac, meeshu waa maaragtay qoraxda waa kaa beriye. Qaala xadathana Ziyaad bnu Yaxya ibnu Ziyaad Abu Khataab Albasri qaala xadathana Xaatim bnu Wardaan Abu Saalix Albasri qaala xadathana Ayubu wa Ayub bn Abi Tamiima can Cabdillaahi bni Abi Mulayka can Miswar bni Makhrama radia allahu canhuma anahu qaala: qadimat cala nabiyi sala allah alay sl aqbiyatun, maryaha aqbiyada ah waa koodhka waaweyn xagga dambe ka furan bay yidhaahdaan, ayaa u yimi rasuulka. Markaa waxba uu qaybqaybshay. Faqaala liabi Makhramatu baa wuxuu igu yidhi: intaliq bina, ina kaxee, ilayhi, rasuulka xaggiisana qabadsii, casa an yuctiyanaa minha shayan, wax inaga siiya la arkaay. Faqaama abi cala albaab, aabbay wuxuu istaagay albaabka, fatakallama, waa hadlay. Facarafa annabiyu sawtahu, halkaa maxaa la shaahid tarjamada? Facarafa annabiyu, nebigu waa gartay, sawtahu, codkiisa ayuu gartay. Kharaja nebigu markaa waa soo baxay, wa macahu qabaa'un, markaa isagoo wada wuu gartay. Markaa wuxuu socduu fahmay, raggii qaday buu ka mid aha, taqriiban waxbuu dhigay baa laga yaabaa. Kharaja nebigu soo baxay, wa macahu qabaa'un, isagoo wada maradii, wahuwa yuurihi, isagoo tusaya maxaasina, wanaagga uu leeyahay maradan ay leedahay. Wahuwa yaquulu: khaba'tu haada laka, kanaan kuu dhigay, khaba'tu haada laka. Aduu markaa musanifku Imaam Albukhaari waxaad mooddaa inuu iilanayo in indhoolaha markhaatigiisu u bannaan yahay, oo istidlaalka halkan dee wuxuu ka xidhiyey oo yidhi shahaadatu lacmaa wa amri wa nikaaxi, Tasarufaadkiisuna waa bannaan yahay, guurkiisuna waa bannaan yahay, inuu cid u guuriyaana waa bannaan tahay, inuu ganacsatana waa bannaan tahay, inuu addimaha waa bannaan tahay. Waxaasoo dhan uu markaa uga dhigay maaragtay uu ku xidhiidhiyay tarjamada. Marka tanna waxaad mooddaa acmaagana inuu ku socdo, dee mar haddii guurkiisu bannaan yahay oo tasarufkiisu bannaan yahay oo aadaankiisu bannaan yahay, maragiisana waa bannaan yahay. Masaladuna waa masale khilaafiya oo qaarkood ay mid leeyihin haddii codkiisan sawdka haddii uu yaqiinsado ciddii uu garanayo, waana qowlka Maalik eh, waa la qaadanaya. Laakiin jumhuur alculamaa waxay aaminsan yihiin xaalado yaryar mooyaane inaanay bannaanayn indhoole inuu markhaati noqdo. Oo shaaficiyadoo kale iyo way manhaajka xitaa waa tilmaamayaan la aqbalayn shahaadatul acmaa. Aduu meelo qaarkood ay soo reebaan haddii qofkani markii aanu indhabeelin wixii uu marka ahaa, hadduu indhabeelaa waa la aqbalaya, iyo meelaha qaarkood way soo reebeen. Waxyaaba adigu ay deliishanayaan ragga maaniciinta waxaa weeyaan shahaadad iyo markhaatigu wax kala sooc ay u baahan tahay, oo dee qofkan lagu markhaati furayo, cidda lagu markhaati furayo, waxbaa in wax la kala caddeeyo. Dee qofkan indhooli aad wax u kala saari kari maayo, oo codadkii baa isku darsami kara, way isshabbahaan. Markaa shahaadaduna yaqiin bay u baahan tahay. Markaa saasay leeyihiin. Waa ragga mujiiziinta ee baneeyey waxay leeyihin, waxay deliishanayaan wastashhiduu shahidayn min rijaalikum walacmaa min rijaalina buu ka mid yahay, indhoolu dee rag ka mid yahay oo waa soo gelaya. Saasay sida kooxarkayo kale. Mar haddaanay khilaaf lahayn caqdiga nikaaxa la aqbalayo iyo isdhegaysigiisa iyo istimtaaci zawjati, xaaskiisa oo arkayn buu iskaga tabatuxaya intuu firaashka guriga ugu yimaado hawsha qabsanaya, codkeedii buu yaqaanaa oo la ictibaariyo xukunka laga soo qaaday. Halkaasay mariyeen. Maanicintu u jabaan waxay aswaadu isshabahdaado, taana way ka jawaabeen qudhi. Waxay markii aswaad codku isshabahanaa, waxay leeyihin kadaalika aragga naftiisu waxa weeye waa dadku way isu eegaan kaa karaan, oo waa wax maaragtay qudhi shabah waa ka iman karaa. Marka adugu meelahaasay marmariyeen. Marka waa masaladaas, waa masalada khilaafiya. Bukhaari waxaad moodaa sida shaaricuba tilmaamayo maala musanif ila ijaazati shahaadati alacmaa buu tilmaamay, lakin jumhuur alculamaa. Baabu shahaadati nisaa, hada kani baabu jawaazi shahaadati nisa, wuxuu baab yahay bannaanaanshaha dumarka markhaatigooda, inay dumarku markhaati furaan inay bannaan tahay. Iyo waqowlihi tacaala, waliqowlihi tacaala fain lam yakunaa rajulayni farajulu wamra'atan. Fain lam yakunaa rajulayn, laba nin haddaanay shuhuud u ahayn, farajulun baa markhaati furaya, wamra'ataani laba haween ah. Qaala xadaثana ibnu abi Maryam waa Saciid Aljumaxi, qaala akhbarana Moxamed bn Jacfar bn Abi Kathiir qaala akhbaranii Zaydun, Zayd bn Aslam, can Ciyaad bn Cabdillaah can Abi Saciidin Alkhudriy radi allahu canhu can nabiyi sala allahu alay wasalam annahu qaala alaysa shahaadatu lmar'ati, markhaatiga qofka dumar markhaatigoodu miyaanu ahayn mila nisfi shahaadati rajul, ninka maragiisa barhkii miyaan ahayn? Oo farajul wamra'ataan baa la yidhi mogti, oo ninkii laba dumar ah. Marka waxa weeyaan dee niskii bay ku dhacaysaa. Qulna bala. Qaala fadalika kaasi min nuqsaani caqliha, caqligeeda naaqisnimaysa ayuu noqonaya. Ibn Mundir wuxuu leeyahy waxaa lagu ijmaacsan yahay daahirka aayadda, waa lagu ijmaacsan yahay oo dumarku inay furayaan markhaatiyaasha la isku ijmaacsan yahay. Laakiin jumhuur alculamaa waxay ku qaydayaan oo leeyihiin wixii dayman iyo amwaal iyo xoolaha iyo wixii noocaa ku saabsan ayay dumarku markhaati ka gelayaan, laakiin xuduudda iyo qisaasta iyo nikaaxa, meherinta, waxyaaba baabka ku saabsan dumarku markaa ma soo gelayaan. Waxay kaloo markhaati ka noqon karaan waxaan raggu dee aalaba uga warrayn, dhiigaga iyo wilaadada iyo maxaan ku dhahdaa wixii noocaa ku saabsan, dhalmada iyo ceebaha dumarka meelahaana dee waxa weye dumarku markhaati ka noqdaan, radaacadii, nuugmadii iyo wixii ku saabsan. Marka waxa weeyaan wixii aan rag markaa iyagu dee aalaaba aan xogtooda haynin, qof dumara kelima ku filanta cinda aljumhuur waxay maya, afar dumara in la helo ayaa muhim. Meeshii had iyo goor laba dee ragga laga rabay markhaatigu aalaaba inta badan dee laba nin buu iska nooc noocoo qaar afara waa jira, dee zinadii kale waa afar. Markhaati midaba iska jirayo oo nin ah oo maalan dee Ramadaanta dhalasheedoo kale hal nin waa iskaga filan yahay siyaabaha markaa. Laakiin aalaaba xuduudda iyo mucaamalaadka iyo waxyaabahaasoo dhan, guurka iyo meherin, waxaasoo dhan waxay iskaga baahan furiinka iyo laba markhaati. Marka dumarkii meeshii laba laga rabay dee maxay noqonaysaa? Dumarkii midba ku filan tahay? Maya, waxaa leeyahay afar markhaati, afar dumar ah meeshii laba nin laga rabay waa in la helaa. Aduu aqwaal khilaaf ku jira waa jira. Baabu shahaadati alimaai walcabiid wuxuu baab yahay fii bayaani xukmi shahaadati alimaa, addoomihii Dumarka iyo walcabiid kuwii ragga ahaa maragoodii u baadiyey marka iyagoo weli addoommo ah, xukunkood muxuu noqonaya? Wa qaala Anasun: shahaadatu lcabdi, addoonka markhaatigiisu, jaa'izatu, way bannaan tahay, idaa kaana, hadduu yahay, cadlan, caadil hadduu yahay. Waajaazahu, waxaa baneeyey addoommo inay marag furaan, Shurayxun, qaadigii Shurayx la odhan jiray, wa Zuraaratu ibna Awfa. Wa qaala Ibnu Siriin, wuxuu leeyahay: shahaadatu, addoonka shahaadadiisu, jaa'izatu, markhaatigiisu, jaa'izatu, way bannaan tahay, ila alcabdu lisayidihi, addoonka sayidkiisa u furaya mooyaane, oo dee taas cilaaqa gaara ka dhaxayso oo wixii maaragtay tuhmaa jirta. Wa ajaazahu, shahaadada addoommaha waxaa baneeyey Alxasanu, Xasanu Basri, wa Ibraahim, Ibraahim Anakhaci, fi shay attaafi, waxyaabaha yar ee xaqiirkaan macnaha badan lahayn, wixii noocaas inay ka markhaati furan way ogolyihiin qolyahaas. Qaala xadathana Abu Caasim wadaxaak bn Makhlad can ibni Jurayjin Cabdimalik bn Cabdilcaziiz ya. Waqaala Shurayxun, Shurayx wuxuu yihi: kullukum banuu cabiidin wa imaa, dhammaantiinba addoommo rag iyo dumar mayd waa ka soo jeedaa. Xadathana Abu Caasim Daxaak bn Makhlad qaala can ibni Jurayjin Cabdimalik bn Cabdilcaziiz can ibni Abi Mulayka Cabdillahi bn Cubaydillah can Cuqbata bn Alxaarith xaaw xadathana Cali bn Cabdillahi xadathana Yaxya ibn Saciid Alqataan can ibni Jurayj qaala samictu ibna Abi Mulayka qaala xadathanii Cuqbatu ibn Alxaarith bay warramay, aw amase samictu, wuxuu yidhi, samictuu minhu, waan ka maqlay, annahu tazawaja, inuu guursaday, Umma Yaxya binti Abi Ihaab buu guursaday. Qaala wuxuu yidhi: fajaa'at amatun sawdaa, waa xadiidkan waxaa soo maray. Jaa'at amatun sawdaa, addoon madow baa tii, faqaalad, waxay tidhi: qad ardactukumaa, waan idin nuujiyey labadiinna kan, Cuqba iyo tow qabo. Fadakartu dalika, arrinkaa waxaan u sheegay, ay tidhi islaantaasi, qofkaa dumari addoontahay, linabiy baan u sheegay. Faacrada canii, waa iga jeestay. Qaala wuxuu uhi: fatanaxaytu, yani dhinaca kale uga soo wareegey. Markuu xagga iga jeestay, haddana xagga kale xagguu jeestay baan kaga imi. Fadakartu dalika, arrinkaa waan u sheegay, lahu, lirasuuli baan u sheegay. Qaala wuxu uhi: wa kayfa waqad zacamat, yani kayfa tubaashiruhaa, see baad u mubaasharaysaa, xaas kugu ahaanaysaa, waqad zacamat, walxaal qad zacamat, ay sheegatay, annaha iyadu addoontan ama sawdaaga la sheegayay, qad ardacadkum, ay nuujisay. Fanahaahu, waa ka reebay, canha rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka jumhuurka culama waxay leeyihin la aqbali maayo mutlaqan addoonka iyo addoonta markhaatigooda. Marka aimada qaarkoodna way banneeyeen. Marka jumhuurtu axaadiista noocan o kale waxay kaga jawaabayaan nahyigani min baabi tansiih weeyaane, xukun maaragtay warkeedii la qaatay oo go'an maaha, ee waa arrin ku saabsan baabu karaaha baabkeed bay gelaysaa. Ragna waxay leeyihin nahyigani wuxuu ku dhacayaa taxriim, marka waa la qaaday, marka baab waracun bay rasuulka ahayd baa leeyahay, oo dee mardeed warkaas sheegtay alla iska ictibaariyo oo iska kala taga. Marka labada qowl oo ku jira, qowlka jumhuur, markaa ragga odhanaya waa la aqbalaya, waxay deliishadeen walaa yaba shuhadaau idaa maa ducuu. De marka waxay leeyihiin arrintaas waxay keenaysaa dee markhaatiga ciddii loogu yeero dadkana waa dad maaragtay dee xilsaaran yahay oo maaragtay dee geli kara hawsha tan. Way qolyaha kale ka jawaabeen, wuxuu leeyahay yaba shuhadaau idaa maa ducuu, ma isagaa ninkan xorba ah? Idaa maa ducuu, sayidku hadduu diida ka war, war ma tegaysa, xagga ka shaqi baa la leeyahay. Marka nimaan gacanba wax ku haynin in markhaati loogu yeedho, iyo waladiina bishahaadatim qaa'imuuna, iyo adaa shahaada waa wilaayo, ninkana wilaayo dee wilaaye male oo gacanta lagu hayaa. Aduu adilada waxay qolo wali se way ka jawaabaysaa maaragtay. Aad baa mar hadalka u dheer yahay, laakiin jumhuurtu ma ogola. Baabu shahaadati almurdica, wuxuu baab yahay nuujisada markhaatigeeda. Qaala xadathana Abu Caasim can Camr bni Saciidin, wahuwa Nawfal Alqurashi, can ibni Abi Mulayka can Cuqbata bni Xaarith qaala: tasawajtu imra'atan baan guursaday, fajaa'at imra'atun baa timi, faqaalat, waxay tidhi: inii anuu qad ardactukumaa, waadu nuujiyey. Faataytu nabiya sala allahu alay slam faqaala: wa kayfa waqad qiila dachumaa, iskaga tag, canka aw naxwa dalik, utrukha, iska faraha kala qaad. Marka taasina waxa weeyaan dee jumhuurtu waxay leeyihin kuma filla. Wadahaba aljumhuuru cala annahu laa yakfi fi dalika shahaadatu lmurdica liannaha shahaadatun calaa ficli nafsi. Hadda nafteeda ka warramaysaa, iyadaaba nafteeda iska warranto oo saasaan sameeyey, markhaati waxay ka shekeynaysaa nafteeda. Marka hadal dheer buu sharxa ka sii deynayaa oo tilmaamaya marka in masaladu khilaafkeeda ay leedahay. Marka ka tegitaanka rasuulku tilmaamayna waa min baab alwarac baabkeed bay iska noqonaysa.
Baabu tacdiili nisaai bacdihina bacda. Wuxuu baabayay fii bayaan xukmi tacdiili nisaa, dumarka taskiyeyntooda xukunka le cadayntii, bacdihina barkood ay taskiyeeyaan bacda mar kale. Dumarkii inay taskiyeeyaan, qoftaas ay ammaanaan, taas way wanaagsan tahay, caynkaasay tahay, taas ayuu tarjumaystay. Qaala xadaanaa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuud wahuwa Zahraani Alcataki, wa afhamanii bacdahu Axmedu. Shaarix wuxuu qabanaya marka hadalkaa wa afhamanii bacdahu, barhkii xadiidkan waxay fahansiiyey Axmedu baa fahansiiyey. Waxay noqon kartaa Aburabiic Sulaymaan ibnu Daawuudkaasi inuu leeyahay oo hadalkaa yeelanayo, laakiin waxaa xoog badan buu leeyahay hadalkaa Bukhaari inuu leeyahado wa afhamanii bacdahu ay bacd alxadiid waxay fahamsiiyey alfaada Axmed ibnu Yunus Alyarbuuci, oo markaa raggaa markaa dee waqtigiisa ahaa, sheekha ahaa, mashaayikhdiisna ka mid ahaa, yaa fahansiiyey. Qaala xadaanaa Fulayxun ibnu Sulaymaan wahuwa Alkhusaaci can ibni Shihaab ibni Zuhri can Curwata ibni Zubayr iyo wa Saciid ibn Musayib iyo wacalqamata ibn Waqaas Alleyth iyo Cubaydullahi ibn Cabdillahi ibn Cutba wa ibn Mascuud can Caaishata radi allahu canha zawji nabiyi sala allah alay slam xiina qaala laha, markii loo yidhi ahlulifki, ahlulifkigu ay yidhaahdeen maa qaaluu, waxay yidhaahdeen, fabara'aha Allahu, allana uu ka beri yeelay minhu, ifkiga xaggiisa ka bari yeelay, oo Cabdillaahi ibn Ubay ibnu Salool ninkii la odhan jiray baa hogaaminayey, laakiin cagta wuxuu ku qaatay dad muslimiin oo ka qayb galay qaadqaadkeedii, oo Xamra bintu Jaxsh iyo Xasaan binu Thaabit iyo Mastax binu Uthaatha iyo qola markaa cagta marsada oo ka haystay, oo dadka qaar baa dee warka adiga waa isaga nugul yahay, marka rag baa raacay arrintaas. Qaala Zuhriy baa wuxuu leeyahay wa kulluhum xadaanii taa'ifatan min xadiidiha. Wa kulluhum dhammaantood, Curwa iyo Saciid ibn Musayib iyo Calqama ibn Abi Waqaas ibni Waqaas iyo Cubaydullahi ibn Cabdillaah, dhammaantood xadaanii wuxuu ii sheegay daa'ifatan, yani qayb oo min xadiidiha, xadiida Caaisha ka mid ah ayuu ii sheegay. Wa bacduhum walxaal bacduhum barhkood awcaa uu ka weylayn badan yahay min bacdin barhka kale, wa ahbatu lahu uga sugnaan badanyay ikhtisaasan ay siyaaqan, xagga siyaaqa xadiidkana uu markaa uga ka sugnaan badanyay kuwa kale. Waqad wacaytu waan xifdiyey can kulli waaxidin mid kastoo minhum raggaa ka mid a alxadiid ayaan ka xifdiyey, yani bacd alxadiid baan ka xifdiyey alladii kii xadaanii iga warramay can Caayishta uu iga sheegay. Wa bacdu xadiidihim xadiiskooda barhkiina yusadiqu bacdan marka uu rumaynayaadoo wax tacaarud iska horimaad axaadiistu ma laha. Zacamuu waxay sheegeen anna Caaishata qaalat inay tidhi kaana rasuulu llaahi sala allahu alay wasalam, rasuulku wuxuu ahaa idaa araada an yakhruja hadduu doonayo inuu baxo safaran, safar inuu baxo hadduu doonayo, aqraca bayna aswaaji, dumarkiisa wuu qori tuuri jiray, oo da'bigiisa yahayd si cadli loogu hago oo cadaalad loo dhex dhigo dumarkii markuu safrayo, in qofkii markaa saamigeed uu soo baxo raaci kaxaysan jiray. Fa ayatuhunna toodii kharaja sahmuha, saamigeed uu soo baxo, kharaja wuu la bixi jiray biha macahu, taas baa maceedu raaci jiray. Fa aqraca bayna uu noo qori tuuray fii ghazaatin duulaan ghazaaha rasuulku uu duulay salawaatullahi, ghaswatu Bani Mustaliq bay baan filaya mise Muraysic bay ya. Fakharaja waad eegi doontaa sharaxa. Fakharaja wuu baxay, fakharaja sahmi baa ii soo baxay. Fakharajtu macahu waan la baxay haddaan Caaishahay bacdamaa unzila alxijaabu, markii xijaabka la soo dejiyey bayna arrintu ahayd. Fa ana anigu uxmalu waxaa laygu qaadayey fii hawdajin, hawdaj baa lagu qaadayey maaragtay, wa unzalu waa la dejinayay fiiha fi hawdaj baa la dejinayay. Hawdajku waxa weeyaan waa guri yaroo guro yaroo loo samaynayo awrka waxaa la saaraya guri yaroo inta la diyaariyey oo markaa guri awrka korkiisa laga dhiso oo markaana la dejinayo marna la saarayo, waa guri diyaarsan oo la farsameeyey, markaa qofkiigaa ku jira, marka waa la saaraya waana laga dejinaya. Marka kaasaan ku jiray hawdajkaas, marka min maraakib alcarabi waxbay yidhahdaan. Fasirnaa waan soconnay xataa idaa faraqa rasuulu llahi sal alla ly slam, ilaa markuu ka baxay rasuulku min ghaswati duulaankii tilka duulaanka markuu ka baxay oo waqafala uu soo laabtay, wadanowna aan ku dhowaanay min almadiinati, Madiina aan ku soo dhowaanay, aadana leylatan biraxiili, habeennimo ayuu wuxuu amray in la rarto. Aadana macnaa aclama waxaa weeyaan faqul aadantukum calaa sawaa ay aclamtukum calaa sawaa. Faqumtu waan kacay xiina aadanuu biraxiil, markii la iclaamiyey geedi socod iyo dhaqaaqii markii la iclaamishay baan kacay. Famashaytu waan socday oo markaa Qadaa ilxaaja ina kortag bay aaday, xataa jaawastu ljeysha, ilaana ciidanka ka baxay oo bannaankan aaday. Falamaa qadaytu shani, markaan dantaydii xaajadii soo dhammaystay, aqbaltu waxaan ku soo noqday oo soo jeestay ila araxli, mansilkii meeshii aan deganaa baan ku soo laabtay. Markaasoo socodkay ku soo socotay baa falamastu waxaan taabtay sadrii, laabtayda, fa idaa ciqdu mise kuul lii aniga ii suganoo min jazci adfaarin, yacni kuul maaragtay ka samaysan baasha ciddida la yidhaahdo, qad qadca, way go'day. Oo riwaayadka qaarkood min jazci dhifaarin, dhifaar oo aan hamsaha wadan saa haddii la yidhahdana, fa idaa ciqdu lii oo min jizci dhifaar, meesha dhifaar la yihahdo waa qarya ku taal Yamane, meeshaa lagu soo sameeyey kuul lagu soo sameeyey farsamada xagga laga keenay, qad qadac, waa go'day, iga go'day. Farajactu waan laabtay, faltamastu waan raadiyey ciqdii kuushaydii, faxabasanii waxaa i xayiray ibtiqaa'ahu, dalabkii kuusha aan raaraadinayey ayaa i xayiray oo aan ku daahay intaan wax baadi goobay, waana habeennimo. Fa aqbala way soo qaabileen oo way yimaadeen aladiina kuwii yarxawna lii ii rarayey maaragtay awrkii iyo dadkii ii qaybsanaa ee hawdajkii hawlaga inay farsameeyaan loogu talagaleen, meeshii bay yimaadeen. Faxtamaluu way qaadeen hawdajii, faraxaluu way dhigeenoo way rareen calaa baciiri, ratigay bay ku rareen, alladii kii kuntu aan ahaa arkabu, mid fuushan aan ahaa, wahum iyaguna yaxsibuuna ay malaynayaan annii anugu fiiha fi lhawdaj inaan ku suganahay. Oo dee miisaan badanna may lahaynoo waxayse way ku jirtaa, intay qaadeen bay ratiga kor ka saareen, hogaankan loo dhuftay, marka way ku jirtaa baa la iska maaragtay aaminay, ana meesha ma joogo. Wa kaana nisaau dumarku waxay ahaayeen idaaka waqtigaa khifaa. Marka waxay cilaynaysaa sidee qof dhan oo dee ku jiray meeshan waxaan la saaraya ratiga loo dareemi waaye, dee miisaan badanba meesha ma jiro. Wa kaana nisaau dumarku waxay ahaayeen idaaka waqtiga khifaafan, kuwa fudfudud bay ahaayeenoo lam yahqulna, yani aan cuslaanin, walam yakshahunna mana u daboolin allaxmu, hilibna ma daboolin, culaysna ma jiro, culaysna ma fuulin, hilibna ma fuulinoo dad iska khafiifay ahaayeen. Wainamaa yaakulna waxay cunayeen alculqata min aطacaam, wax yaroo cunaa, culqadu waa alqaliil min aطacaam, wax yaroo cunaa bay cuni jireenoo yani xitaa kortagga waad ka ogaan doontaa inaan markaa cunaa meesha jirin. Falam yastankir alqowmu, qowmkii ma qoonsan oo ma dareemin, xiina rafacuuhu markay kor yeeleen hawdaj, bahalkii muxuu ahaa gurigii, hiqala alhawdaji, hawdajka culayskiisa may dareemin, may dareemin. Riwaayadka qaarkood khifat alhawdaj baa ku sugan, falam yastankir alqawmu xiina rafacuuhu khifat alhawdaji, hawdajka fudaydkiisa may dareemin. Riwaayad kale caynkaa tilmaamay, taasaad moodaa inay kaga fiican tahay thiqalka, yani fudaydkiisa may dareemin, war wuxuu waa fudud yahay aan wacdi ku jirin. Faxtamalu way qaadeen. Wa kuntu waxaan ahaa jaariyatan, gabadh yar baan, xadiisata sini, daada yarta ilaa aduu 15 jir meelahaas ahayd baa la yidhahdaa waqtigaa. Fabacasuu way kiciyeen aljamala, ratiga way kiciyeen, wa saaruu way socdeen. Fawajadtu ciqdii, anna kuushi baan helay, bacdama istamara aljeyshu, ciidan markuu socday oo tegey baa anigana kuushii gacanta ii soo geliyey. Faji'tu manzilahum, gurigood meeshay deganaayeen baan imi, alaabtu tiilay. Walaysa walxaal laysa fii manzilkii dadku ciidanku deganaa, walaysa walxaal laysa fiihi aanu ku sugnayn axadun, axadna aanu ku sugnayn. Meeshoo cidloo lagu kala guuray oo ciidankii bay bararteen iyo dadkii socodka ahaa baan meesha imi. Fa amamtu waxaan u qasdiyey manzilii, gurigayga meeshaan deganaa, alladii kii kuntu fiihi gudihiisaan ku sugnaa. Fa danantu waxaan ogaaday annahum sayafqiduunanii inay waayi doonaan baan markaa maleeyay, aan dee yani danni maayo, waa iska cilmibe, oo fa yarjicuuna ilay ay soo noqon doonaan, dee waa lay tabi doonaa. Marka lay tabana waxaan odhan doonaa hala doono Caaisha, meeshii baa dee xaggee noogu dambaysay, dee meesha baalka may soo raacin, ma lama socotaba, waa laysoo saasaan dani. Marka halkaaga ku sug si aan maaragtay dee lagu waayin, meel ha u dhaqaaqin, halkaaga fadhi. Fa baynamaa ana jaalisatun, maraan meeshii fadhiyey, qalabatnii caynaaya, indhihii baa iga qaalib noqdayoo fa nimtu waan seexday oo hurdaa bay la tagtay. Wa kaana Safwaan ibnu Mucatal, saxaabiga leeyahay, wuxuu ahaa Assulami uma Adakwaani, waa abtirsimadiisii, min waraa'i iljeyshi buu ahaa, ciidanka xaggiisa dambe ku sugnaa, isagoo hurday waxbaa la tagadoo xagga dambe ku hadhay. Fa asbaxa cinda manzili, mise wuxuu ku waabariistayba meeshaan deganaa buu ku waabariistay. Fa ra'aa wuxuu arkay sawaada insaanin, qof bidhaantii buu arkay, Kaasoo naa'imin hurda. Fa ataanii, waa ii yimi. Wa kaana wuxuu ahaa yaraani mid arkay qabla alxijaab, ay qabla nuzuuli xijaab, xijaabku intaanu soo degin mid arkay yaqaana buu ahaa. Fastayqadtu, waan toosay, biistirjaaci, inaa lilahi wa inaa raajicuun, istirjaacu istirjaacsanay oo lahaa inaa lilaysanayey, inaa lilahi wa inaa ilayhi raajicuun baan ku kacay bay tiri. Wuu naxay, wuu yaabay. Xataa anaakha raaxilatahu, ilaa uu hashii fadhiisiyey. Fawai'a yadaahu, fawadi'a yadaha, yani maaragtay jeenigeedii ayuu markaa cagta saaray oo markaa dee u fadhiisiyo si ay maaragtay u fuusho. Farakibtuha, waan fuulay. Faintalaqa, wuu baxay, yaquudu bi, xaaluu hogaaminayo araaxilata, hashi ugu wado, xataa atayna aljeysha, ilaanu ciidankii u nimi, bacdamaa nazaluu, markay degeen, mucarisiina xaalay yihiin, ay naaziliina kuwa degay, fii naxri dahiira, harsoo korkii, harsoo korka wakhtigan kulka ee maaragtay dee qoraxdu aad u kulushahay, xilligaas iyagoo degay ayaanu soo gaadhnay. Fahalaka man halaka, fahalaka wuu halaagsamay, man halaka, macnaha dadkii qisadii dee markaa munaafiqiintii balo oo dhan ayaa ninba maaragtay suu doona u qaada dhigay, waa halaagsamay qofkii halaagsamay tiri. Wa kaana aladii tawalla alifka Cabdullaahi bnu Ubay. Wa kaana aladii kii wuxuu ahaa tawalla alifka, ifka kii maamulay ee xambaartay ee hawshan ka dambeeye maaragtay kaabalaad araa meesha ka ahaa, Cabdullaahi bnu Ubay ayuu ahaa, ibnu Saluul ninkaasuu ahaa. Laakiin dad kaloo Mistax ibn Asaasay dad baa raacay. Faqadimna almadiinata, Madiine ayaan marka iyadu xogba ma hayso. Faqadimna almadiinata, Madiine ayaanu nimi. Fashtakaytu, waan xanuunsaday, biha bilmadiinati baan ku xanuunsaday, shahran, bil. Marka iyadu waxaan laga hadlayay weli war ma haysaay. Wannaasu walxaa naasu dadkuna yufiiduuna ay dhex dabaalanayaan min qowli asxaabi alifki, asxaabulifka qowlka. Waxay yidhahdeen may kala badbaadin mar haddii ninkani awr ku watayba munaafiqiinta Cabdillahi ibn Ubay may kala badbaadinoo waxaa dee zina iyo ifki waxay ku tareen waxa habaar qabe. Marka lamasakum fii ma afadtum fiihi cadaabun cadiim. Marka waxa weeyaan waa dhexgalka, waxaad dhex dabaasheen dadka, waxay dhex dabaasheen oo aad loo qaadqaaday asxaabulifka warkoodii. Wayariibunii fii wajaci, wayariibunii waxay shaki gelinayey, fii wajaci xanuunkaygii, annii anugu laa araa maan arkayn min annabiyi sala allah alay sl rasuulka xaggiisa allutfa, wax naxariisaya dhibrina, alladii kii kuntu aan ahaa araa mid ku arka minhu rasuulka xaggiisa xiina amradu markaan xanuunsado. Arrintii kaga muuqato waxoogaa shakiya, inkastoo aan xog haynin oo warkaan la qaadqaaday aan xogtiisa haynin, haddana rasuulka sidaan ku bartay markaan xanuunsanaya iyo dhibrintii iyo turidii iyo naxariistii iyo ma muuqato, shaki baa galoo talo maxaa cusub baabay igu jirtaa, qof aan badanna way ahayd. Inamaa yadkhulu, wuu soo geli jiray, fayusallimu, islaami jiray, uma yaquul, wuxuu odhan jiray: kayfa tiikum, tiinii sidee tahay? Tiikum waa ismu ishaara oo lilmu'anath ah, oo daakum mudakarka daakum iyo taa iyo ti iyo waatay sheegaan mogta. Marka intuba waxay noqonaysaa ismu ishaara. Kayfa tiikum, tiinaasi waa sidee? Xogaa hadalkaas. Laa ashcuru bishay, laa ashcuru bishayin, waxmaan dareemayn, min dalika ifkigaana waxba kamaan dareemayninoo oo maan ogaanin, xataa naqahtu, ilaana caafimaad. Naqiha fahuwa naaqih, yani xanuunka qof marka ka soo kaco ayaa leeyahay naqiha. Xanuunka waan ka soo kacdo, waxoogaa waan soo caafimaaday. Fakharajtu, waan baxay, anaa iyo wa Ummu Mistax, Mistax hooyadii ayaa baxnay, qibala almanaasic, meeshii loo kortegi jiray xaggeeda ayaan u baxnay. Mutabarizana baan u baxnay ka bedel, ama wahuwa mutabarizunaa buu ahaa, meeshii loo kortegi jiray buu ahaa. Laa nakhruju, maanaan baxayn, ilaa leyla ilaa leyl, inaan wax cuni jirtaa koro. Habeenka habeen hadday baxaan bannaankaa tagaan, qofka dumar habeenka dambe way tegi jirtay. Marka dad dee wax cunay maaha, dad markaa dee dadkan maanta musqusha intaas jeer gelaya xun bay daliiqayaan sida daaniga mogta, dad xun saa u cunaya. Marka hadda wuxuun la cuno dee musqulna waa loo baahanaya, suuli waa loo baahanaya. Marka habeenka habeen baan bixi jiray. Waaye wadaalika kaasi wuxuu ahaa qabla an nattakhida alkunafa, intaanaan yeelan alkunafa suuliyada, intaanaan yeelan qariiba meel u dhow min buyuutina, guryahay meel u dhow intaanaan ka yeelan suuliyo. Wa amruna arrinkayga amru lcarabi aluwal, carabtii hore arrinkoodu ahaado, fi lbariyati aw fi tanazuh, baadiyaha iyo yaanu aadi jiray, oo fi tanazuh, fi talabi tanazuh, meesha bannaanka kuwa u baxa ayaanu iska ahayn. Fa aqbaltu, waan soo jeestay markaan bannaan ka soo noqonnay, ana iyo Umu Mistax bintu Abi Ruhmin, haweeneyda aniga ayaa soo noqonnay. Namshi waanu xaalaanay kuwa soconaya. Fa caharat, way turunturootay, fii mirtihaa, marada xidhneed bay ku turunturootay. Fa qaalat, waxay tihi: tacisa Mistaxun, Mistax baa halaagsamay. Faqultu laha, waxaan ku idhi: bi'sa maa qulti, waxaad tiri baa baas lahaaday. Atasubiina, miyaad caayaysaa, rajulan, nin miyaad caayaysaa, rajulkuoo shahida Badran, Beder soo xaadiray? Faqaalat, waxay tidhi: yaa hantaah, ay yaa haadii tanay, alam tasmaci, miyaadan maqal, maa qaaluu, waxay yidhaahdeen? Fa akhbaratnii, way ii warrantay, biqowli ahli ifki, dadkii been abuurka samaynaya odhaahdoodii bay iga warrantay. Fasdadtu, waxaan kororsaday, maradan, xanuun, calaa maradi, xanuunkii mid kasi daran baa waan soo yar kacaye, haddaa baa laygu sii dhuftay wixii markii dee laga shakiyey. Falamaa rajactu ilaa beyti, markaan gurigay ku laabtay, dakhala calaya rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ayaa soo galay. Fasallama, waa salaamay, faqaala, wuxuu yidhi: kayfa tiikum? Dadkii buu salaamay. Faqala wuxuu: kayfa tiikum? Tiinii ka warrama. Faqultu, waxaan ku yidhi: iidan lii, ii ogolow, ilaa abawaya, yacni an aatiya ilaa abawaya, labayda waa inaan qabto, ii ogolow. Qaalad, waxay tidhi: waana xiinaidin, anuu xilliga ah, uriidu, waxaan doonaya, an astayqina alkhabara min qibalihimaa, warka xaggooda inaan ka xaqiiqsado. Marka bal reerkayga ii fasax, aabbihi hooyaan qabtee, waa xog raadis, bal warku halku gaadhay iyo si aan u helo, bal fasax bay tiri. Faadina lii, waa ii ogolaaday rasuulu llahi sal ly sl. Faataytu abawaya, labadii waalid baan u imi. Faqultu liummii, hooyada waxaan ku idhi: maa yataxadatu bihi annaasu, dadku maxay ka sheekaysanayaan? Faqaalat, waxay tihi: yaa bunayatu, gabadhaydiiyo, hawinii calaa nafsika, naftaada ku fudaydi oo ku fudaydi ashaana arrinkan naftaada ka fudaydi oo waxba culays haysa saarin, sheekadana way dhacday, macnaha waxba haysa saarin. Fa wallahi baan ku dhaartay, way cilaynaysaa markaa oo waxay rabtaa tasliyo iyo sabirsi inay siiso meesha looga soo galay ee looga soo dhacay ee dagaalka lagaga hayo, ila meesha wax kaga imanaya waad fahantaaye, tibay rabtaa inay ka qanciso gabadheeda. Markaasa waxay tidhi: laqallamaa kaanat imra'atun, waxaa yar, fa wallahi baan ku dhaartay, laqallamaa kaanat imra'atun qad, waxaa yar haween inay ahaato, wadii'atun, mid qurux badan ay ahaato, taasoo cinda rajul, nin ee la nool, rajulkoo yuxibuhaa jecel, walahaa walxaal laha ay leedahay iyana daraa'ibun, dangalooyinna ay leedahay lala qabo, ilaa agtarna way badiyaan calayha korkeeda ka hadalkeeda, ceebaynteeda way badiyaan. Marka wax dhihi ma jiraane, dee rasuulkuna waa ku jecel yahay, jamaali qurux waad leedahay, dangalooyin badan oo lagula qabana waa jiraan. Marka warka waa la iska qaadqaadayaa, wax dhibaatay ma iska caade, cagta u dhig bay tiri. Faqultu, waxaan ku ihi: subxaana Allah, allah yaxma kowfan, walaqad yataxaddathu naasu bihada, dadku ma waxaasi ka sheekeeyeen? Qaalat: fabittu, waan baryey, tilka leyla, habeenka, xataa asbaxtu, ilaan waa bariistay, laa yarqaw lii damcun, iyadoo ilintu aana iga go'ayn mar keliya, walaa aktaxilu, aanan ku indha kuulanay, binowmin, hurdana kuma indha kuulanayno, hurda way iga soo dhici weyde, murugta haysta. Mar haddaad murugaysantaho, hawl kugu furan tahay, hurdo kala dhaqaaqde. Uma asbaxtu, waan waa bariistay bay tiri. Fadacaa rasuulu llahi sala allah alay slam Caliy bn Abi Taalib buu u yeedhay, wa Usaama ibna Zaydin, oo dee rasuulku ula tashanaya. Marka isaga qudhiisa xaaladdu waa ku adagtaadoo dee waxaan laga hadlayay waa markaa culays baa saaran rasuulka. Marka qofku inuu tashado, istishaaro sameeyo waa muhim, wayna barayaa rasuulku. Dadkaad la tashanaysa dadka aad u jeceshahay ahaadee, oo Cali bn Abi Taalib oo rasuulku jeclaa, waana qaraabadii labaduba, waa ehelkii rasuulka. Usaamana dee waxa waad garanaysaan, xibu rasuulillaahi buu ahaa oo rasuulku aad u jeclaa, oo dee Usaama ibnu Zayd waad garanaysaan xaalkiisa. Marka Calina wuxuu ahaa dee qaraabadii rasuulkana, weyna adeerkiina waa ahaa, waana kii rasuulku lahaa maanta waxaa raayada loo dhibaya rajul Ilaahayna jecel yahay, rasuulkiina jecel yahay. Marka labadaaba inuu la tashado munaasib bay ku ahayd, laakiin tashi haddii la isu dhiibana qofba siba wax ula muuqanayaan, oo qadiyadu hadday qadiya timaado taxaaliisha niba meel kaga dhufanayaadoo saa armay saa ay saa ku fiican tahay waay. Marka wuxuu yidhi xiina istalbatha alwaxyu, markii waxyigii dib u dhacay, yastashiiruma, waxaa ula tashanayo, fii firaaqi ahli, ehelkiisa inuu iska sii dayo kala tashanayo. Fa amaa Usaamatu, Usaama miyaa, fa ashaara calayhi, wuu ishaaray, biladii yaclamu fii nafsi, naftiisa wuxuu ku ogaa oo min alwuddi lahum, jacaylkii meesha yiilay. Faqaala Usaama, wuxuu yidhi: ahluka yaa rasul, hum ahluka, ehelkaaga wey rasuulka ilaahdow, walaa naclamu, ma ogin, wallahi baan ku dhahay, ilaa khayra. Marka annaga wax dhibaataa ma ogin, waa ehelkaagi, waxaan wanaagayna kuma ogin. Macnaha waxa weye reerkaaga hayso. Ee Usaama dee nin caqli badanna wuu ahaa, oo waad garanaysaan qiyaadada ciidanka loo dhibay isagoo wiil yar ah in ciidankii dhan qaa'iduljeesh laga dhigay uu hogaaminayo. Marka wuxuu yidhi: waa ehelkaagiiye rasuulka ilaahdow, anagu wanaag baan ognahay. Wa ama Cali bna Abi Taalib faqala, wuxu ya rasuul Allah, rasuulka ilaahdow, lam yudayiq illaahu calayka, ilahay kuguma ceydhiyin. Oo isaga qudhiisu dee wuxuu ka eegayaa bay leeyihin maaragtay qalaqa iyo hamiga iyo walbahaarka rasuulka haystura inuu ka fujiyo.
Min baabi naseexa iyo maslaxa u arkayey, nacayb uu Caaisha necab yahay arrintu ma ahayn, laakiin wuxuu ka eegayey xagga maslaxada rasuulka murugta haysata iyo walbahaarka kan. Maxaaba dee dumarku iska fara badan yihiin, maxaa kugu shideeyey? Adigu hadda anagu ka hadli mayno waxaa laga sheeg sheegay, maan rumaysnine, laakiin iska hawl yarayso oo halkaasuna ka eegay, maslaxana way ahayd oo dee talada ninba meel bay uga muuqatay. Marka wuxuu yidhi: lam yudayiq illaahu calayka, alla kuma cidhiin, wanisaau siwaa kaiir, dumarkaan iyadina waa fara badan yihiin. Markaasuu weli hadalkan kusii daro: wasail jaariyata, haddaad xog raadis tahayna jaariyaddii gabadhii guriga joogtay warayso, tasduqa, iyadaa kuu warramaysa, runta kuu sheegaysee warayso. Markaasuu u yeedhay Bariirana oo guriga gabadhii joogtay. Fadacaa wuu yeedhay rasuulu llahi sal alla alay slam Bariirata ayuu yeedhay. Faqaala laha: yaa Bariira. Maxalla shaahidka intaa uuna xijinayo Bukhaari waxaas oo sheekooyin xadiida waa intaas uga dan leeyahay tarjamada, ila wuu soo noqnoqonaya xadiidka isagoo mukarar, intaasoo jeer buu soo noqonaya, laakiin taraajumtaasuu masaa'ilka axaadiidka uu keenaya taraajumtu ilaashanaya la soco, ila meesha loo socda hadda xadiidkan wax badan axkaama ka buuxa, mid walba meel buu ku keeni doonaa oo waynoo iman doonaa xadiisul ifkigu, laakiin hadda wuxuu socdaa taskiyada dumarku taskiyeynayaan, maxay dumar taskiyeynayaan, waa intaas hadda uga dan leeyahay. Fadacaa rasuulu llahi Bariira: yaa Bariiratu, hal ra'ayti fiiha shay-an yariibuki, wax ku shaki geliyey miyaad aragtay? Faqaalat Bariiratu: laa waladii bacataka bilxaq, maya bay tiri, Allahii xaqa kugu soo saaray baan ku dhaartay, in ra'aytu minha, ay maa ra'aytu minha, kumaan arag amran, arrin kumaan arag, arrinkaasoo aqmisuhu calayha ay aciibu caleyha, arrin aan ku qoonsado ku ceebeeyo kumaan arag qatu weligay, aksara wax ka badan min annaha jaariyatu, inay tahay gabadh yar, xadiidatu sinni, da'deedu yar tahay, tanaamu ka seexata can ilcajiini, qooshkay ka seexataa, fata'tii daajinu, guri joogtaa timaada neefka adhiga ah, fataakulu cuntaa. Waxyaaba intaasaan u hayaado waa qofkaa yaro markay wax maaragtay qooshkii samayso walaaqdo oo meel dhigato bay ka gamaadaado, baasha neefkaa rida ama laxda meesha joogtaa cunaysa guri joogta ah, intaasna waxyaaba u hayaa. Faqaama rasuulu lahi, rasuulkaa istaagay min yowmi maalinta, fastacdara min Cabdillaahi bni Ubay. Markuu intaa soo qaaday ayuu rasuulku istaagay, dadkii buu la hadlay. Fastacdara, cudurdaar buu ka doonay, min Cabdillahi bni Ubay, war ninkaya iga celinaya, ninkaya iga cudurdaaraya, ninkaya iga qabanaya wey macnaheedu, ibna Saluul, Ubay ibna Saluul. Faqaala rasuulu llahi sal lla ly slam: man yacdurunii min rajulin, yaa iga hiilinaya oo iga celinaya? Man yansur, alcadiiru bimacnaa naasirna waa la yihahda. Man yacdurunii min rajulin, yaa iga cudurdaaraya oo iga rabaya, balaganii aadaahu fii ahli, dhibkiisa reerkayga uu gaadhay, fa wallahi baan ku dhaartay, maa calimtu calaa ahli, ehelkayga kuma ilaa khayran, reerkayga waxaan khayran kuma ogiye ninkaa iga qabanaya. Waqad dakaruu rajulan bay ku sheegeen, maa calimtu caleyhi ilaa khayran, wanaag mooye wax kale aan ku ogeyn. Dee daniga suudaniga wax wanaagsan, asalku waa baraa'a. Wamaa kaana yadkhulu calaa ahli, ehelkaygana uma soo geli jirin, ilaa maci, isagoo ila socda mooyaane. Faqaama Sacad bin Mucaad baa kacay, marka arrintu waa kulaatay, oo sayidu Aws ahaa. Faqaala wuxu uhi: yaa rasuul, rasuulka Ilaahdow, markaa ninkayna Khasraj buu ka tirsanaa, rasuulka Ilaahdow, anaa wallaahi aniga ayaa acdiruka minhu, anaa ninkaa kaaga hiilinaya o kaaga cudurdaaraya. In kaana min al Awsi, hadduu Aws ka mid yahay reerka yaga, darabnaa cunuqahu, amar baadna siinaysa, qoortaanu ka jarayna, oo dii ninkii nabiga cay waa gaaloobaya, waa in la dilaa, dil buu markaa mutahay, qoortaan ka jaray ninkaa igu fasaxa hadduu reerkayga yahay. Waaye wain kaana min ikhwaanina, hadduu walaalaha yahayga yahay, min alkhasrajna, amartana waadna amraysaa, fafacalnaa fiih, waan ku samaynaynaa amarka, amraka, amarkaagaan ku fulaynaado, waxaan dadtaa ku samay baanu tallaabo ka qaadaynaa. Faqaama Sacd bin Cubaada ayaa kacado, wa huwa sayid lkhasraj ahaa, soo ma aragti. Wa kaana qabla dalika, bay tihi Caaisha, wuxuu ahaa intaa ka horna rajulan saalixan buu ahaa, meeshu dee iyada ku saabsantay mogta, walaakine ixtamalathu, waxaa la qaadatay alxamiya, xamiyadiiba iyo cadhadii maaragtay, ficilaa qaaday, reerkiisa baa la taabtay. Faqaala wuxu uhi: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi, baqaha Ilaahay baaqinimadiisan ku dhaartee, wallaahi baan ku dhaartay, laa taqtulu, dili maysid, walaa taqdiru calaa dalika, intaana kari kari maysid, awood maysid inaad samayso. Soo maaragtay, la isku kac. Wuxuu yidhi faqaama Usaydun baa kacay ibnu Xudayr oo isna reer Aws ah. Faqaala wuxuu yidhi: kadabta. Markaa Ibnu Cubaad ula hadlay isaguna: kadabta, been baad sheegtay, lacamrullaahi wallaahi lanaqtulanna, waa dilaynaa, fa innaka munaafiqun baad tahay, tujaadilu cala almunaafiqiin, munaafiqiinta ayabaad u doodaa. Fahaara alxayaani, labadii reer waa isku kaceen, alaws waalkhasraju, xataa hamuu, ilaahay ku hamiyeen, macnaha an yaqtatiluu, inay islaayaan, wa rasuulu llahi sal ala mimbar. Bal munaafiqiinta Soomaalida waxay tahdaa munaafiq dabuu munaafiq shiday maxaa ku gubtaa? Baa gubtaa.
Marka dee munaafiqiintu weligood ba saas sharka u wadaan. Waxaa dhibaato dhacaya marka qaarkood kuwa baaso munaafiqiin oo shayaatiina baa madaxa isu gelinaysa, markaasa ummadda bay ku halaagsanaysa. Hadda ninkaa munaafiqa ah, inkaar qabaha ah, saxaabadii inu madaxa isu geliya ku sigtay oo la isku lahay meesha balaa ka dhacdo. Ninkan saxaabiga dee hadda xukumay ee uu saydeele munaafiq baa taado munaafiqiinta u doodaana, adigu waa la isaga cuurdaaraya. Dee kolley ta'wiil baa jira oo ninkan munaafiqnimadiisa la yaqaana habaarqabaha ah u doodista loo dooda dee ma fiicna. Marka waxa weeyaan arrintaasu markaa ku tumaya uu leeyahay halkaasa markaa waxoogaha ay hadalka adagu ku yidhi ee markaa dee qofka haddaad munaafiq ku tiraahdo kiis weyn weeye, ama hebel waa gaal ama waa munaafiq, waa isla macne, arrinkiisu ma sahlana, meel cidlaa dhici maayo xiyaa. Marka waa loo cudur daarayaadoo ta'wiil baabkii baa loogu cudur daaraya iyo maaragtay wixii la halmaana. Waay marka wuxuu yidhi wa rasuul lahi sal mimbar fanazala, waa soo degay, fakhafadahum, wuu markaa u hoos dhiga, u aamusiyey, xataa sakatuu ilaa aamuseen, wa sakata, uu aamusay. Markaasa waxay leedahay wabakiitu yowmii, maalintaydina waan sii ooyey bay leedahay Caaisha, laa yarqaw lii damcun, ilmo igama go'aynin, walaa aktaxilu binawmin, hurdana kumaan maaragtay ila kuulanaynin, macnaa hurdana igama imanaynin. Faasbaxa cindii abawaaya waqad bakiitu, faasbaxa cindii abawaaya, waxaan waa bariistay cindii agteyda, waxaan ku waa bariistay abawaaya labayd waari. Waqad bakiitu laylatii, waqad bakiitu laylatay iyo yowman, waxaan ooyey markaa laba habeen iyo wa yowman maalin, xataa adunnu, ilaa aan mali ana albukaa faaliqu kabidi, oohintaniba beerka inay kala soo baxayso, beerka ay kala dilaacinayso ayaabaan u qaatay bay ti aan maleeyey. Qaalad waxay tihi fa baynamaa humaa, markay labadeedu waaljaalisaan fadhiyaan cindii agtayda, wa anaa walxala anaguna abkii aan ooyayo, id ista'danat imra'atun, haweeney baa idan qaadatay min alansaari ka mid ah oo idan bay weydiisatay, fa adintu laha, waan u idnay, fa jalasat, way fadhiisay, tabkii macyadu ila ooyeysa. Markaa dee wehel bay u baahanta, wehelku markaa waxa weye waxoogaa tashaf iyo urbogs baa imanayo, waxaa laga yaaba markaa arrintu waxoogaa fududaato. Fa baynaa naxnu kadalik, mar aanu cayn ka ahayn, id dakhala rasuulu llahi sala allah alay sl, rsulka ayaa soo galay, fa jalasa, waa fadhiistay, salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, walam yajlis cindii, agteeda muu soo fadhiisan, min yowmi qiila fiya maa qiila, intii hadalkaa layga sheegay laga soo bilaabo waxa weeyaan ma soo fadhiisan. Walam yajlis cindii min yowmi qiila fiya maa qiila qablaha, ilaa waqtigaas ima soo ag fadhiisan. Waqad makatha shahran, muddo bilana waa fadhiyadoo, laa yuuxa ilayhi fii sha'ni shayun, arrinkaygana wax waxyi aanu ku imanaynin. Qaalad waxay tihi fatashahada, markaa wuu furfurtay hadalkii, wuu furfurtay oo tashahudkii uu bilaabay oo macnaha yani maaragtay furfurashadii hadalka. Uma qaala wuxu uhi yaa Caaishatu, Caaishay, fa innahu balaganii, waxay soo gaadhay, canka xaggaaga kada wa kada, saa iyo saas. Fain kunti bariyatan, markaa labadii waadna waa fadhiyaan ogow, fain kunti bariyatan, haddaad barii tahadoo arrintan aadan ku sugnayna, fasayubari'uki illaahu, alla ayaa ku beri yeelaya oo arrintan kaa beri yeelaya. Wain kunti, haddaad tahay, almamti mid ku dhacday haddaad tahay, bidembi, dembi mid ku dhacday haddaad tahayna, fastakfir illah, alla dembi dhaaf weydiiso, wa tuubi ilayhi, alla subxaana wa tacala u toobadkeen. Fa ina alcabda, addoonku, ida ictarafa bidembi, dembigiisa hadduu ictiraafo, uma taaba, uu toobadkeena, taaba allaahu calayh, ilahay waa ka toobad aqbala. Falamaa qadaa rasuulu llahi sal ly slam maqaalatahu, markii odhaadiisa u dhammaystay, qalasa damci, oohintaydii baa go'day, xataa maa uxisu, ilaanan ka dareemin, minhu, oohinta xaggeeda, qatratan, wax dhibica, dhibic aanan ka dareemin, maa ajidu walaa dhibic maan helin. Oo dee waxa weeyaan maaragtay murugtii baa iska soo afjarantay, murugtii waa taagantay. Waqultu laabi, laakiin hadalba hadal buu sii maaragtay dee murugtu sii midweyn bay ku iloway noqonaysaa. Waqultu liabi, aabbahay waxaan ku uhi ajib canii rasuula Allahi sal ly slam, hadalkaa rasuulku yidhi iga jawaaba, u jawaab celi. Qaala wuxuu uhi wallahi baan ku dhaartay, laa adri, ma ogi, maa aquulu lirasuuli illaahi sala allahu alay wasalam, rasuulka maxaan u idhahda garmaya buu yidhi, waxaan u idhahdo. Faqultu liummi, hooyada waxaan ku yidhi ajiibi canii rasuul Allahi, rasuulka uga jawaab fiimaa qaala wuxuu yidhi. Qaalat waxay tihi wallahi baan ku dhaartee, maa adri, ma ogi, maa aquulu lirasuuli illahi sal rasuulka waxaan u idhahda garan maayo. Qaalad waxay tihi waana aniguna jaariyatun xadiidatu sini, qof yar baana, laa aqra'u kaiira min alqur'aan, qur'aanka wax badan kamaan aqoonin, kamaan akhriyin. Faqultu waxaan idhi innii wallahi, qof caqli badanna wahayd, innii wallahi baan ku dhaartay, laqad calimtu, waan ogaaday, annakum samictum, inaad maqasheen, maa yataxadatu bihi annaasu, dadku waxay ku sheekaysanayaan inaad maqasheen waan ogaaday. Wawaqara fii anfusikum, naftiinnana waa ku dhacay. Wasadaqtum bihi, waa rumaysateen. Wain qultu lakum, haddaan idinku idhaahdo, innii anigu bari'atun, beri baan haddaan idinku idhahdo, wallaahu yaclamu, alla waa og yahay, Annii la bari'atu, inaan beriyahay Alla waa og yahay. Laa tusadiquunii bidalika, arrinta iga rumaysan maysaan. Kaas waa qodob. Wain ictaraftu lakum, haddaan idin ictiraafo, biamrin, arrin haddaan idin ictiraafo, wallaahu yaclamu, Alla waa ogyahay, annii anugu bari'atu inaan ahaye, latusadiqunnii, way rumaysanaysaan. Wallaahi baan ku dhaartay, maa ajidu lii walakum, aniga iyo idinka idiin heli maayo maalan tusaale kale, ilaa abaa Yuusuf, Yuusuf abi waa Yacquub, id qaala markuu yidhi fasabrun jamiilun wallaahu almustacaanu calaa maa tasifuun. Aniga halkaasaan taagana bay tiri amrii fasabrun, waa sabir wanaagsan, Ilaahay baana maaragtay, Ilaah baa loo kaalmaystaa waxaa sheegaysaan. Uma taxawaltu can firaashi, kadibna waan jeestay oo dhanka kale u jeestay, firaashkaan ku jiifay, xag gidaarka iyo xaggay joogan xag kale u jeestay. Waana anugu arju, waxaan rajaynayaa, waan sugayaa bay tiro, filanayey an yubari'ani Allaahu, Alla inuu beri yeelo baan filanayay oo sugayay. Walaakin wallaahi baan ku dhaartee, maa danantu, maan malaynayn, an yunzila fii sha'ni, arrinkayga in lagu soo dejin doono waxyan, Qur'aan dhan inuu ku soo degi doono arrintaa maanan filayn bay tiri. Wala ana axqaru fii nafsii, naftayda waan uga xaqiraa oo aan maaragtay iskala hooseeyey, min an yutakallama bilqur'aani, Qur'aanka in lagaga hadlo, fii amri, arrinkayga in Qur'aan lagaga hadlo, arrintaas waan iskala hooseeyey. Walaakinii kuntu waxaana arju mid rajaynaysa ayaana an yaraa rasuulu llahi sal alla ly slam, rasuulku inuu arko, fi nawmi, hurdada, ru'ya, riyo, tubari'unii, laygu bari yeelayo, taas baan filayey. Fa wallaahi baan ku dhaartee, maa raama majlisahu, majliskiisa kamuu kicin oo muu firaaqayn, walaa kharaja axadun, qofna ma bixin, min ahlilbeyt ka mid a, xataa unzila calaya alwaxyu, ilaa waxyi lagu soo dejiyey. Fa akhada, waxaa qabtay rasuulka, maa yaakhuduhu, wixii qabanayey oo min alburaxaa'i, yani maaragtay waxa kulaylka daran, yani culays daran baa fuulayey oo kul buu dareemayey, xataa inahu layataxadaru, waxaa ka degayey oo ka daadanayay minhu xaggiisa mithlu jumaan, waxaad lulu iyo jawhar aad moodo oo min alcaraqi, dhidid ah, fii yowmin shaatin, maalin qabow, maalin qabowgeedu daran yahay oo dhaxayn dhacayso ayaa waxa weeyaan yani maaragtay dhidid cadcadaan ah ayaa jirkiisa ka socday, oo dhididka cadcadaanka waxaad moodaa jawharta cadcad baad moodaa maaragtay suga tiftifkilaya jirkiisa maalin dhaxan badan. Waa culayska waxyiga, waa qowl maaragtay culus sida Qur'anku waa sheegay. Falamaa suriya can rasuulillahi, markii rasuulka laga fayday, wa huwa yadxaku, isagoo qoslaya, fa kaana awala kalimatin, waxay ahayd kelimaddii u horreysay ee takalama biha uu ku hadlay, an qaala lii, inuu igu yidhi: yaa Caaishatu, ixmad illaah, alla mahadi, faqad bara'aki illaahu, alla waa ku bari yeela, Ilaahay mahadi, ayuu yidhi rasuulku. Qaalat liummii, hooyadaba waxay igu tidhi: quumii, istaago, ilaa rasuuli illaahi sal alla alay salam, rasuulkii Ilaahay u kac. Faqultu, waxaan ku yidhi: laa wallaahi laa aquumu ilayhi, u kici maayo rasuulka, walaa axmadu, mahadin maayo, yani ila Allahu. Macnaa lisaan xaalkeed waxa cidii naxdayba, cidii naxdoo ila jaamaysay ma arage, Ilahay un baan maaragtay mahadinaya bay tiri. Faanzala Allahu tacaala, alla wuxuu soo dejiyey, ina aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum, aayaadkaas. Falama anzala Allahu hada, markii Ilahay taa soo dejiyey aayaadka fii baraa'atihi, qaala Abu Bakrin baa wuxuu yihi asidiiqu radia Allahu canhu, wa kaana yunfiqu, wuxuu quudin jiray, calaa Mistax bin Uthaatha liqaraabatihi minhu, qaraabanimadiis ilmaabtay ahaayeenoo yani eedadii baa dhashay bay, abtigii baa dhalay, abtigii baa dhalay bay yidhahdeen. Marka halkaasuu wax siin jiray. Waan raggii ka qayb qaatay waxaa la yidhaahdo ifkiga iyo been abuurka kan. Wallaahi baan ku dhaartay, laa unfiqu calaa Mistax bishayin abada, weligay waxba siin maayo. Bacda an qaala, markuu yidhi ka bacdi, liCaaishata, waxa uu ku hadlay, markuu ku hadlay, dib dambe afka wax u geli maayo. Faanzala Allahu tacala, wuxuu ku soo dejiyey: walaa ya'tali ulufadli minkum waasacati an yu'tuu ulqurba waalmasaakiin walmuhaajiriina fii sabiili illah walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfir Allahu lakum. Markaasaa wuxuu yidhi, faqaala Abubakr Sidiiq: bala wallahi, waa jecelahay, ini la uxibu, waa jecelahay, an yakfir Allahu li, Allah inuu ii dhaafo. Farajaca ilaa Mistax buu u laabtay, aladii kaana yujri calayhi, marka uu siin jiray wax maaragtay uu ku socodsiin jiray nafaqada. Wa kaana rasuulu llahi sala alla alay slam, wuxuu rasuulku yas'alu mid weydiiyey Zaynab binti Jaxshin ayuu weydiin jiray, can amri buu weydiin jiray. Maxalla shaahidku halkana way noqon doontaa, ila waa la jamciyo tacdiilu annisaai bacdihina bacdan. Halkana dee Zaynab oo binti Jaxsh oo walaasheedu Xamna ah, oo bal yani bani aadamku se u kala duwan yihiin, Zaynab binti Jaxash oo qaba rasuulku iyo walaasheed oo ka qayb qaadatay qisada, balsay kala ahaayeen.
Midna waxay raacday oo walaasheed ahayd, waxa iyadoo u ficiloonaysa walaasheed uu rasuulku qabay ayaa ka qayb qaadatay hadalka. Zaynabna waa tan. Wa kaana rasuulu llahi yas'alu Zaynab binti Jaxsh can amri, faqaala: yaa Zaynabu, maa calimti, maxaad ogtahay? Maa ra'ayti, maxaad aragtay? Maa ra'ayti? Faqaalat, waxay tihi: yaa rasuul Allahi, rasuulka Ilaahdow, axmii samcii, maqalkayga ilaali, dee waxaan maqal inaan sheego, wa basari, aragayga ilaali, waxaan arag inaan sheego. Wallaahi baan ku dhaartay, maa calimtu calayha, Caaisha kuma ogi, ilaa khayran, khayr mooyaane. Qaalat, waxay tihi: wahiya iyadu alladii tii weeyaan kaanad ahayd tusaamiini, tayla baratamayso oo maaragtay sarraynta iyo aan isku barbardhacno oo xagga maaragtay faanka iyo dee wanaagga iyo marka rasuulka iyo reeriis laga hadlayo baanu ahayn. Facasamaha Allaahu, Ilaahay waa ilaalisay, bilwarac, taqwadeedii alla kayaabkeedii awgeed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ilaaliyey. Intaan ku dayno, billahi tawfiiq. Subxaanaka Allah bixamdika. Waxau yidhi: وقال وحدثنا فليح عن هشام بن عروة عن عائشة وعبد الله بن زبير مثله. قال وحدثنا فليح عن ربيعة بن أبي عبد الرحمن ويحيى بن سعيد عن قاسم بن محمد مثله. Waa duruqda kale ku yimi xadiiska.
لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب.